Soo dhowaada akhyaarta nala socotaay. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararka adduunka ee xilligan taagan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halkan si fiican u soo eeg. Waxaa halkan ka dhacaya waa duqayn ay ciidamada Israa'il ka geysteen koonfurta Lubnaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dad gaaraya ku dhowaad 10 ruux ay dhinteen, sidoo kalena uu dhaawac soo gaaray ku dhowaad 100 kale. Israa'il waxay weerarkan qaadaysaa xilli xabad joojin rasmi ah u dhexayso Xisballah iyo sidoo kale ciidamada nidaamka Israa'il, kadib dagaallo wakhti dheer qaatay oo dad fara badan ay ku dhinteen oo Lubnaan ka dhacay. Haddaba maxaa soo celiyey weeraradan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Halkan mar kale soo eeg. Ninkan aad u jeedaan waa Donald Trump. Waxa uu markii ugu horreeya aqbalay fariin ka timid dowladda Sacuudi Carabiya. Shirkii ama socdaalkiisii ugu horreeya ee London waxa uu u wareejiyey Riyaad kadib markii socdaalkiisa lacago lagu kala iibsaday. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay tilmaamaysaa in ka badan 600 oo bilyan oo dollar in Maraykanka ay maalgelin ku samaynayso. Trump iyo shilinka looma kala sheekeeyo. Warbixin xiise iyo xasaasi ah ayaan sidoo kale halkan idinku sheegi doonaa. Trump waxa uu maanta mar kale sheegay war aan fariir ku noqday caalamka Islaamka, kadib markii uu yidhi dalka Jordan, waa Urdune, iyo sidoo kale dalka Masar ayaan kala hadlay in ay kala qaataan dadka ku nool Gaza si magaaladaasi ay u noqotay mid aamin ah. Hadalkan waxaa la leeyahay waa mid dadban oo la leeyahay Israa'il ayaa gacanta loo gelin doonaa. Maxaase ka jira qumbuladaha waaweyn iyo bambooyinka xoogga leh oo dowladdii Joe Biden ay ka mamnuucday Benjamin Netanyahu iyo Israa'il inay adeegsadaan, oo hadda la leeyahay Trump ayaa u fasaxay Israa'il? Ma waxay noqonaysaa arrintan weerar iyo dagaal cusub oo mar kale Bariga Dhexe ku soo fool leh? Waa halkii Soomaalidu ay lahayd bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa. Qodobadaasi ayaan muuqaalka rabaad idinkugu sheegi doonaa, saaxiibayaal. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, Facebookganana follow dheh, si macluumaadka iyo wararkan kale oo dheeriga ah aad u hesho xilli iyo goor walba oo ay ku soo gaarayaanba. Soo dhow. Sidaad la socoteen, xabad joojin rasmiya ayaa bilo ka hor la dhex dhigay ururka Xisballah ee dagaalada adag kula jiray nidaamka Israa'il oo ay baritaaraysay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xabad joojintaasi waxaa la qaatay kadib markii halka loo yaqaano koonfurta Lubnaan, oo ay qayb ka tahay Bayruut, ciidamada Israa'il ay dagaallo xoog leh oo lixaadle ay ku qaadeen, islamarkaana dad fara badan oo qaarkood madax ahaa ay halkaasi ku dileen. Haddaba warar ayaa soo baxaya hadda oo ay telefishinada afka Carabiga ku hadla ay baahinayaan. Waxaa ka mid ah in weerar ay qaadeen ciidamada Israa'il lagu dilay siddeed ruux, dad dhowr iyo 80 kale ahna lagu dhaawacay. Duqaymo ayuu ahaa weerarkaasi. Israa'il si rasmiya uma sheegin sababaha weerarkan ka dambeeya, laakiin waxaa muuqanaya in xabad joojintii labada dhinac ay horey u kala socdeen hadda Israa'iiliyiintu ay si deg dega ku jabinayaan. Waxaa laga baqdin qabaa in iyadoo arrintan ay ka jawaabayaan Xisballahna ay suuragal tahay weeraro waaweyn inay qaadaan oo Israa'il ka dhan ah. Tani haddii ay dhacdo, caalamku waxa uu mar kale markhaati ka noqonayaa dagaal xoog leh xilli Trump uu talada joogo, islamarkaana cabsidu ay sii laba jibaarmi doonto. Wixii arrintan ka soo kordhay ee weeraradan barnaamijyadeenna xiga ayaan kuugu faaqidi doonaa. Aan u soo laabto ee dhinacaasi iyo weliba dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu safarkii uu ku aadi lahaa London uu u weeciyey dhinacaasi ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Lacag ayaa la kala siisanayaa socdaalka Trump. Aniga haddii uu igu soo hormaro intaas ayaan bixinaya ayaa ka dhacday. Trump ayaa horay war u soo saaray oo waxa uu yidhi marka la fiiriyo haddii dowladda Sacuudiga 450 bilyan oo dollar ay Maraykanka ku qarash garayso, islamarkaana ay ku maalgashato, iyada ayaan ku hormarayaa, ayuu yidhi. Waxba igama gelin gumaystihii hore iyo gumaysan jiray Ingiriiska inaan socdaalka ku horeeyo. Tani waxay beddelaysaa xeerka dalka Maraykanka oo madaxweyne kasta oo la doortay inta badan socdaallada ugu horreysa uu ku tegi jira London. Laakiin wiilka boqortooyada haysta ee Sacuudiga ee batraanka noqday, marka loo fiiriyo dhaqaalaha ku baxaya ee Maxamed bin Salmaan, ayaa ku yidhi Trumpow, Xaggaa iska dhig 450e, 600 baan ku maalgelinayaa haddii aad Sacuudiga ku soo hormarto, booqashadaadana ay timaado. Trump iyo shilinka oo aan loo kala sheekayn ayaa yidhi: "Aqbal iyo guddoon, waan imaanayaa, waana ku soo hormarayaa, laakiin fiicnaan lahayda $1 trilyan inaad ka dhigto lacagta Maraykanka aad ku maalgashanayso." Ilaa iyo gorgortanka hadda waxaa la leeyahay 200 trilyan ayaaba la leeyahay maalgashiga ma gaarsiin kartaan si aad u noqotaan saaxiib istraatiiji ah oo Maraykanka uu u shafqa duleeliyo, islamarkaana saaxiib dhow la noqda oo weliba Bariga Dhexe iyo qadiyadihiisan isaga u daba fadhiisanno. Sheekada ka waran haddii socodkaada iyo dal aad booqan lahayd uu ku yidhaahdo: "Aniga haddii aad ii timaado, intaas ayaan dalkaada ku maalgashanayaa"? Bal Afrika ku fiiri, annagana nakeen oo Soomaaliya tooshkan ku eeg. Maxaad is odhan lahayd? Madaxweynahaada oo safar meel kale ku tegaya ayaa faa'iido leh. Qodobkaasi halkaas ayaan ku dhaafayaa, laakiin adiga aragtidaada qaybta hoose ku qor. Halkan cashar ayaa ku jira. Dalkaada macnaha saamaynta iyo awoodda uu dunida ka yeesho, xitaa madaxdaada qiimaheeda ayaa kordhaya oo la leeyahay: "Haddii aad ani isoo booqato, lacag ayaan waddankaada ku maalgashan doonaa." Maaha adiga inaad lacagga weydiisato. Waayahay, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ayaa laga rabaa inaad halkaa geyso. Ninkan aad ujeedaan ee Trump ah hadalkiisu ma dhowaa. Dagaalkii Bariga Dhexe ayuu mar kale waxa uu muujinayaa falsafadihii iyo aragtiyadii laisku haystay inuu dab iyo shidaal kale kusii shubi karo. Waxa uu leeyahay: kow, waxaan la hadlay boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Waxaan ku idhi: "War boqoroo, waad u jeedaa magaaladii Qasa ahayd dhibaataa ka dhacday, waa burburtay, amni daraa taagan, caalamku markhaatiyu ku yahay. Inta xaalku uu sidaan sii ahaan lahaa oo balqase la dhisayo, shacabka halkan jooga uu galow dalkaada inay galaan oo halka la yidhahdo Macbar Karaama ha ka gudbaan." Waa laisku dhex taariibinaya. Waxaa la leeyahay dadkan guryahooda yaa la qaatay, bal adna naga hoo. Marka wuxuu yidhi: "Waan wada hadalnay, Sisi ayaan taleefonka ka wacayaa. Waxaan leeyahay: war Generaal Sisi ow, dowladda Maraykanka saaxiib ayaa tihiin, Bariga Dhexe waxa ka socda ma aqbali karayno, dhibaato xoogla ayay nagu haysaa. Marka si taasi xalkeeda loo dedejiyo, adna Macbar Rafax fur oo dadka Qase ku jiray iyo Mixwar Philadelphia halkaa joogay oo dhan ha soo gudbaan, adiga ha ku yimaadaan. Qasaynu marka dib kale u dhisi doonaa." Halkan waxaa ku jira cashar istraatiiji ah oo ciddii fahantay yaabkeeda ay leedahay. Maalmihii ugu dambaysa kooxdii Xamaas ahayd iyo weliba nimankii Qasaam ahaa sheekada adduunkay qabsadeen. Qoray hebelay la soo baxeen, muuqaal noocaasay geeyeen, barnaamijsaan ahaa laga sameeyey. Sheekooyinka waaweyn ee adduunka ayaa la qabsaday. Marka si loo dhalan rogo qorshihii qarsoonaa oo meesha yaallay ayaa miiska la soo saaray oo waxaa la yidhi qasaa la dhigaya, la dhisaya, dadkana waa inay iska baxaan. Maxaa loo dagaalamayay? Waa su-aasha taagan in laga jawaabo. Wararka ilaha militariga laga helayana waxay leeyihiin ninkii Trump ahaa waxaa Joe Biden arrinoo hore u mamnuucay ayuu markaan isaga fasaxayaa. Maxay tahay? Bumbulado waaweyn oo la yidhi qase looma isticmaali kara iyo dagaalada soconaya ayaa waxaa la leeyahay Benjamin Netanyahu ayaa loo baneeyey. Ninkii Ben Gvir ahaa ee wasiirka amniga ee hore isku casilana waxa uu leeyahay: "Trumpow, waqti loo baahnaa ayaa timid oo wixii aan rabay ayaa dila wadaa." Smotrich iyo dadkaasi ayaa aada u soo dhaweynaya iyo ninka la yidhaahdo ee hogaamiya wasaaradda gaashaandhigga. Adi hadda raggii oo xag jirka ahaa ee nidaamka Benyamin ka tirsanaa ee Netanyahu ayaa soo dhaweynaya, laakiin nimankii Qasaamaha waxay leeyihiin cabsi cabsi waaye, halkan lama iman karo, waxaa ogeedeynaa ka dhacay, naar ayaa laisku afuufaya. Waxa ay kula tahay aragtidan qaybta hoose ee faallada ama commentiga waad kusoo qori kartaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Qaybtii labaad ee barnaamijka Barrow Show ee caawa intaa ayaan ku abiyayaa. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, share garaysaan muuqaalkan, Facebook aad tiraahdaan follow, isla markaana aragtiyadiina aad halkan kusoo qortaan si taxliilkan iyo kuwo kale oo ka qiimo badan oo idiin soo gaaro. Waa Barrow iyo Barrow Show idi leh. Nabaadiino.